Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna u furo kalgacaylka diinta Ilaahay dartii laysku jecel yahay iyo romansiyada diinteennu ay noo fasaxday. Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay qalbiga noo furo. Marka walaalayaal, ka hadlayo kalgacaylka, kalgacaylku waa maaha wax lacag badan u baahan, wax suuqa laga gata maaha. Kalgacaylku waxa weeye waa qalbi Ilaahay ku siiyey oo aad ka shaqaysiinaysid oo kaa raba inaad mar walba aad ka soo saartid wanaagga ku jira, acmaasha wanaagsan ee gudaheeda ku jira, soo dhoweynta, qalbi furnaanta iyo maxaan ku dhaha daryeelka qofka kale aad maxaan ku dhahda aad jeceshahay, inaad Ilaahay dartii u soo dhowaysid, inaad Ilaahay dartii ugu dareentid, inaad Ilaahay dartii maxaan ku dhahdaay aad u dhaqaalaysatid, in Ilaahay dartii. Alxamdulilah, nicmadaasaa Ilaahay jalla wacalaa ina siiyey. Markaan ka hadlayno romansiyada, maaha wax suuqa laga gadanayo, waa wax waxa weeye Ilaahay qalbigaaga ku riday oo lagaa rabo oo keliyaata inaad adigu aad ka shaqaysiisid. Wuxuuna u baahan yahay kalgacaylku mar walba in meel la fadhiisiye maaha. Waxaa laga yaabaa inaan markii u horreysay la isguursaday, guurkii kadib in la yidhi intii ka horreysa oo dhan ama bisha u horreysa ama sanadka u horreysa laysku jeclaa, intaanan carruurta iman, intaanan reerku iman. Laakiin maaha arrintu intaas. Arrintu waxaa u baahan tahay waa waxa weeye waa joogto, waa maalin walba wax aad ku dhaqaaqi kartid ood samayn kartid oona lacag yarna u baahnayn. Qalbigaaga oo aad qalbigaaga soo garisid dareenkii loo dareemi lahaa qofka kale ee kaa soo horjeeda, ama odaygaaga ha noqdo ama maxaan ku idhahdaay xaaskaaga ha noqoto. Nabigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa ku sheegay dareenka noocaasa inuu qof walba oo mu'mina uu qalbigiisa ku jiro. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: matalu lmu'miniina, mithaalka dadka mu'miniinta, fii tawaadihim, kalgaceylka isku qaban, wa taraaxumihim, iyo naxariista isku naxariisaneen, wa tacaatufihim, iyo dareenka isku dareemayeen, ka jasadi waaxid. Jidhkaaga waxaa inaad ka dhigtid uun qalbigaaga si wax maxaan ku idhahdaay inaad adiga iyo qofkan kale iska soo inaad jidh keliyaata tihiin. Maxaa dhacday? Markii uu dareen, markii ay dhibu soo gaadho, inay adiga ku soo gaadho, dheef baa soo gaadho, inay adiga ku soo gaadho, naxariis baad u baahantay, intii oo dhan inaad ka shaqaysin. Ilaahay jalla wacalaa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna baro wuxuu yahay kalgacaylku, inuu Ilaahayna baro waxay rumansiyaddu tahay. Ilaahay jalla wacalaa ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Marka insha Allahu tacaala duruusteennu waa dursigii afraade ee waxaan u baahannahay in aan kaasun qalbigeenna ku jira un aan lacagta u baahnayn ee Ilaahayna siiyey ee inagu nimceeyey mar walba inaan ka shaqaysino. Waana u baahan tahay iminka maalan safarkan aan soo safarray iyo imi dalxiiskan aan soo dalxiisnayn waxaa ka mid tahay waa marka qaarkood gaarigaagu inuu iska yaalla maaha, wuxuu u yara baahan yahay in la yara wajiyo highwayga inaad saartid. Waa highway aan saarnay oo kale oo sidii wuu caafimaad qabaya. Marka caafimaadkii ayaan kusoo rabnaa inaan kusoo celinno, stresska kaa baxaya, dhibtaa kaa baxaysa, wixii oo dhanba ayaa ka baxay markaad xaaskaaga aad la safartid, siduu nebigu sheegi, siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu salaam. Oo marka qaar uu qoriyo tuuri jiray waana kaxayn jiray. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryan inuu Ilaahay nagu anfaco kalgacaylka iyo maxabada iyo romansiyada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
You gotta cover the wind.
He can't do that at the same time.
You gotta do it fast. Yeah. You didn't go.
Come closer. Come closer. Bismillah. Oh my goodness. Wow! Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, waa inakaas meesha aad u jeedaan ee idiin sheegay quruxda badan leh. Maasha Allah, kaan saadooga aad u jeedaan, maasha Allah, halkaas ayaan u soconnaa oo aanu insha Allahu tacaala ku cusboonaysiinaynaa kalgacaylka diinteennu ay noo fasaxaysay, diinteennu maaragtay ay aad iyo aad ay mar walba u ammaantay jacaylku inuu yahay cibaado Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay romansiyadu waxa weeye saad ogtihiin, romansiyadu waxa weeye saad ogtihiin waa wadarsi asaani, waxa weeye wax suuqa laga iibsada maaha, waa wax qalbiga ku jiro oo laga dhiso, qalbiga laga dhisaa. Romansiyadana saa aad ujeedaan insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa in marka qaarkood kalgacaylku yahay wax la raadinayo.
Kalgacaylku waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiye iyo romansiyadu. Kalgacaylku waa wax qalbiga ku jira oo romansiyada dhaqaajiya. Romansiyaduna waxa weeye waa shaqo ama camal aad qabanaysid ama ficil aad la imanaysid oo, maxaan ku idhahdaye, qofka kale, adiga saaxiibadda, maxaan ku dhaha, xaaskaagu ay kugu jeclaan. Markaan saaxiibadda leeyahay waxa weeye, waxaan uga jeedaa waa xaaska weeye. Allah yubaarik fiikum. Ilaahay baa jalla wacala Qur-aanka ku sheegay, wuxuu yidhi: "Wa saaxibatihi wa akhiihi" baa Ilaahay yidhi. Ma fahamteen? Markaa saas darteed, insha Allahu tacala, meeshaas Ilaahay subxaana wa tacaala bal quruxda meesha ka muuqata iyo halkan oo kale in marmarka qaarkood la keeno reerka. Saan ii sheegay, waxa weeye romansiyadu waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, waa maalin walba wax la qaban karo, subax walba. Romansiyada wax maaha mar in sanadkii ama markiiba, maxaan ku idhahdaay, in waqti lala eeganayo. Romansiyada waxa weeye waa wax aad adigu aad ku kacaysid oo shaqo ah aad qabanaysid. Ha क्यों? आ जाओ इधर। नहीं, इधर खड़े हो जाओ। Ha, waynaka haddana waykaas, alxamdulilah, haddana waynakaas meeshaas Ilaahay jalla wacala na waafajiyey, aan u soo safarnay. Meesha ujeedaan saas ayaan ii tusayaa, waa quruxdaas iyo wax lagu cusboonaysiinayo kalgacaylka. Saan idiin sheegay, waxa weeye, allahuma laka xamd, an romansiyada marka aad leedihin, ha u malaynina in romansiyada maaragtay suuqa lagu iibiyo. Suuqa lagu iibiyo. Romansiyada waxa qalbiga ku jira oo maalin walba ah, yoomiyan, mar walba ood kacdid aroortii, markaad toostid, reerkaaguna oo tooso, aad ku bilaabi kartid. Waxaa laga yaabaa in adigu aad horteed kacdid, markaad kacdid kadib aad madaxa ka dhunkatid. Taasi indhaha markay saa u kala qaaddo, waxay dareemaysaa in xabiibkeedii uu tusayo inuu jecel yahay. Dhunkashadaas uu madaxa ka dhunkaday ayaa waxay u tilmaamaysaa inuu yahay ninkii dhannaa ee garab istaagi lahaa. Sida dhabtaana ragba haddaan nahay, Ilaahay jalla wacala wuxuu inoo sameeyey inaan mar walba aan tusno inaan support garaynayno, mar walba aanu tusno inaan, maxaan ku idhahdaay, aanu garab taagannahay oo aanu taageerayno. Mar walba waxay u baahan tahay qalbigeeda meel bannaan baa jirta ay u aragto ninka ragga, laanno bilowgeediiba, berigii ugu horraysayba, alxamdulilah, maalintii ay dhalatay markii la higaadinayey, aabbaheed baa higaadinayey, la socday, ka warhayey, dhaqaalaynayey, intii oo dhan ayaa markaa waxay dareemaysaa mar alla markii lagu wareejiyo mas-uuliyaddii, maalintii la guursada kadib ay aragto in la soo wareejiyey, lagu soo wareejiyey reerkii, waxay dareemaysaa hadda markii laga soo kaxaynaya, waxaa la yidhahdaa markay guriga ka soo baxayso, lilmada ay lilmaynayso ee aabbaheed iyo hooyadeed markay ka tegayso ay lilmaynayso, waxay dareemaysaa baa la yidhaha, waxay dareemaysaa meeshii kalgacaylka, daryeelka, walaad meeshii ay fiicnayd ay arki jirtay in si fiican loo kolkoolinaya ay ka maqanaanayso. Markana markay u soo wareegaysa ninkan cusub, ma hubto in uu siin doono wax alla wixii ay ka heli jirtay reerkooda. Falidaalik baa yidhaahdaan lilmada ay lilmaynayso marka ay gurigooda ka soo baxayso ee kalgacaylka ku saabsan, waxaa laga rabaa inaa isla markiiba uu ninku buuxiyo meeshii maqnayd, uu saas ugu buuxiyo. Markaasaad u jeedaan waa meel waxa weeye, alxamdulilah, aniga reerkaas soo raacnay. Iminka xataa marka qaarkood waxa lagula yaabaya, ilaa waa wax yaab yaabka waxa keenaya qof dadan oo xijaaban oo niqaaban markay arkaan iyo nin gacanta haysta markay arkaan, waxay aad waxa ayaga ileen qariib bay ku tahay, ileen waxa la iyaga u tahay iyagoo qaawan, iyagoo, maxaan ku dhahdaa, gacmaha haysta, waxba looma dareemayo. Dadkoo dhan il gooniya ama si yaroo gooniya looma fiirinayo. Laakiin markii la arko innaga oo kale, annaga oo, maxaan ku yidhahdaa, alxamdulilah, dad muslimiin aan nahay oo Ilaahay jalla wacalaa yacni socodkeenna, fadhigeenna, jooggeenna oo dhanba ay tahay wuxuu Ilaahayna amray inaan ku dhaqaaqayno, inaan ku soconno, xijaabka la xidhan yahay iyo niqaabka la sitay iyo intaasoo dhan, gacmaha la isqabanayo, uma malaynayaan iyagu inay tahay nooca maaha. Iyaga xaggooda way ku cusub tahay, laakiin xaggeenna waa diin. Waxaan matalayno waa inaan tusnaa shucuurta inay qofka muslimkaa haddii uu xalaal isku guursadaan inay sidaa isku jiidan karaan, sidaa isku qaban karaan. Falidaalik waa idin salaamay. Waxaan iga soo salaamay waxa weeye waa meel la yidhaahdo Niagara Falls, Niagara Falls oo ku taalla Maraykanka. Halkan aad u jeedaan iga dambaysana waa Niagara Falls. Meeshaas iga dambaysaa waa Niagara Falls, Canada. Waan iga soo salaamay dhammaan aniga iyo wadaadda, aniga saaxiibaday. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Say salaamu calaykum.
وعليكم السلام، السلام عليكم.
Raxmaan raxiim. Marmarkii qaarkood waxay xasuusinayaan socodkeenan iyo gacmahan is haysanay markay arkaan dadkani iyo qoftan oo si fiican u niqaabatay. Waxaa iga yaab, waxaan xasuustaa xadiidka Nebiga calayhi salaatu salaam uu leeyahay: aakhira zamanka dadku waxay la yaabayaan wanaagay la yaabayaan, xumaantana waa la soo dhoweynayaa. Waxaa yaab ah sida tan markay aniga xaaskayga waa yaabnay, annaga sida naloo fiirsanay waxaad u malaysaa laba qof oo meelaha meel kale ka yimi. Laakiin calaa kulli xaal, nicma alxaal nicma alislaam, nicma alislaam, nicma alislaam. Ilaahay jalla wacalaa baan ugu mahadnaqaynaa quruxdaas na siiyey ee Islaamka, xijaabka iyo niqaabka iyo wanaaggaas oo maxaan ku wanaaggaas Ilaahay na siiyey. Maanta waxaad u malaysaa dadkoo dhan ba iyagiisa sawirayba annagay nagu mashquuleen. Marka Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Ilaahay baa caza wajal mahadda iskale, Ilaahay jalla wacalaa na siiyey Islaamka.
He's a beautiful guy.
Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey inaanu inaanu is asturno, inaanu ilaalino.
Wallahi, give me
Ilaahay jalla wacala waxay leedahay Ilaahay baa i siiyey.
He's my
Waxay leedahay Ilaahay baa i siiyey, waa oday, waxaan ku yidhahdaa zawjkayga, waa qalbigayga, waa indhahayga, waa dhegahayga, waa intii oo dhan. Ilaah naga dhig yaa Rab, adaa weyne waxaad annagii ummadda islaameed oo dhanba, rag islaameed oo dhanba Ilaah ka dhig. Dumarka waxaad uga dhigtaa Ilaahayow kii istaagi lahaa, kii is hortaagi lahaa, kii taageeri lahaa, kii maxaan ku dhaha daryeeli lahaa, Allah nooga dhigo. Ilaahay jalla wacalaa waan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala waa qaybtii afraad iyo maxaan ku idhahdaay romansiya alislaamiya, romansiyada Islaamka. Fa insha Allah tacaala intaan aan iigu joojinaya maanta. Waa idin wada salaamay dhammaan ilaa aan ka gaadhayno insha Allah tacaala mawduuceenna kale. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada romansiyada Islaamka halkan iyo maxaan ku idhahdaay meeshan aan joogno waa Niagara Falls oo Maraykanka. Way ka gaaban tahay. Short. Okay, asalaamu calaykum. Allahuma laka alxamdu. Ilaah Allah na barakeeyo, noona soo duceeyey Ilaahay subxana wa tacaala inuu daa'imiyo kalgacaylka annaga aan isku qabno iyo kalgacaylka ummadda islaameed isku wada qabaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi. Okay, I get Ricardo. Let me see. Let me see how far. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إلهي جل وعلا rag haddaan nahay, Ilaahay jalla wacala aad iyo aad buu nagu nimceeyey adduunka intaan noolay. Ilaahay jalla wacala wuxuu nagu dhex abuuray hooyo caloosheeda. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna waafajiyey inaan adduunka aanu nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala isla hooyadaasaa Ilaahay jalla wacala qalbigeeda naxariis geliyey inay noo naxariisato, inay na dar yeesho, inay naga warhayso ilaa aanu ka weynaano oo aanu doob noqono. Kadibna Ilaahay jalla wacala wuxuu inoo sakhiray inaanu mid sideedoo kale gabadh aanu doonno oo aanu guursanno. Kadibna Ilaahay jalla wacala uu noogu bedelo inay noo naxariisato oo na dar yeesho oo naga warhayso. Laakiin waxaa ugu muhiimsan inaanu ogaano Allah subxaana wa tacaala qiimaha ay Ilaahay jalla wacala uu geliyey qoftaasi iyo daryeelkeena daryeelaysay iyo siday noo daryeelaysay inaan u daryeelno. Wassalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Allah jala wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu nimceeyey gabadha aabbe ka warhaya, u naxariista, daryeela, oo Ilaahay jala wacalaa uu ka dhigay sababtii ay ku timi adduunka, kadibna daryeelay, kadibna u naxariistay, kadibna wanaajiyey, kadibna marka ay ilaa ay ka weynaanaysay garab qabanayay. Kadibna Ilaahay jala wacalaa wuxuu Ilaahay ugu nimceeyey haddana zawj guursada oo nin ah, kaasoo qaaday mas-uuliyaddii, garab qabtay oo daryeelay oo u garab jooga mar walba inta ay nooshahay. Marka waxaa waajib ah in ay sida aabbaheed u qiimeynayso, sida aabbaheed u qiimeynayso inuu qiimayso zawjkaasi Ilaahay jalla wacalaa gacanta ugu soo geliyay ee mar walba garab taagan. Ilaahay jalla wacalaa waxaan ka baryay inuu Ilaahay ka dhigo khayr.